War cusub ayaa ka soo baxay kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen guddiyadii farsamada ee kala matalayay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Kulankoodii ugu horreeyay yeeshay labada guddi farsamo ee kala matalaya dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin madaxdii hore ee dalka iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kulankan oo maanta si rasmi ah uga furmay Muqdisho waxaa si buuxda uga qaybgalaya labada dhinac, wuxuuna ku bilowday jawi isfahan iyo wada shaqeyn wanaagsan, taas oo muujinaysa in dhinacyadu diyaar u yihiin arrimaha masiiriga ah horumar laga sameeyo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay shirkaasi. Kulanka qaybtiisa labaad ayaa waxaa loo ballamay maalinta berito ah, kaas oo ku beegan 29-ka Janaayo sanadka 2025. Shirkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku kala qaybsameen wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka dalka, taasoo horboodayso Villa Soomaaliya, iyadoo dad badan ay qabaan in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii wado wax ka beddelka dastuurka ay keeni karto in markaasi aan wax natiijaha kasoo bixin. Kulanka la filayo inuu dhex maro madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona dad badan ay qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo wax ka beddelka dastuurka.